Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qaaliga guda iyo dibad meel kastoonka daclaysaad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bil. Halkaad naga daawansan waa channelkeennii Halabuur Cawil Bil. Haddii aad ku cusub tahay daawada, kusoo dhawow, subscribe saarka balaalkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso waxaan ku leenahay tekis waa hagaag. Waxaan doonaynay waxoogaa maanta in muuqaal yar isla yara wada eegno. Macnaha waa nin masayrsan iyo gabadh masayrsan, macnaha laba masayrsan oo isqaba. Macnaha waa ruwaayad, laakiin waa iyo habkay u jilayaan. Markaa bal muuqaalkaa waxoogaa waa kan aynoo bilaabo, bayla yara daawada habkay wax u dhacayaan iyo habka ay wax u gudbinayaan.
Waxaan ku yidhi inaan wax kuu sheegaan rabaa. Saan kuugu sheegi lahaana de garan maayo.
Maxaa dhaca?
Yaa.
Maxaa dhaca?
Okay, waan kuu sheegayaaye, waxaad iga ballan qaadaa in adeeray dad intaas soo wada jiro, soo wada joogayo, jacayl iyo nolol iyo wax walba awlaadna ka dhexaysaana, inaad xanaaqayn.
Inaan xanaaqay?
Haa.
Oo waxaad ii sheegi doontaba ma ogiye, maxaanu xanaaqay?
Yaa.
Ballan ma qaadi karo anoon ogeynba waxaad ii sheegi doonta.
Haa.
Ballantaa ma qaadi karo, soo daa.
Horta maad iga ballan qaadi?
Horta qofna ballanqaad ma sii qaadi karo. Waxbaan kuu sheegaya, laakiin inaad xanaaqin ii sheeg. Macnaha waaba adig aniga laftigay baan ku leeyahay waxbaan kuu sheegaya, xanaaqin. Macnaheeda maxaan ogahay? Inaad xanaaqaysaan ogahayba. Marka maba ku oran karaba inaanad xanaaqayn ii ballan qaad. Aniga warka aan soo wado anaaba dareensanba inaad ka xanaaqaysaba. Maxaa hadalka iga keenayba ha xanaaqin? Macnaha inaad xanaaqaysaan ogahay. Marka iyaduna waxay leedahay horta wixii ii sheeg, kadib markaas ad oran kartaa ha xanaaqin, isteji, ama markaas ad arki doontaa inaanan xanaaqin iyo inaan xanaaqee. Bal wixii soo daa. Macnaha waa xaaskiisii sidan uu la hadlayo, wuxuu u sheegayana bal waad arki doontaa inaan ku soconno.
Ballan la iska qaado waxaan ogeyn lagu qaado xaggeed ku arkay?
Ma kuu sheegaa? Horta waataan tegey oon Soomaaliya aaday. 6 bilood baan maqnaa. Haddee nin weyn oo maqanna waxbuu ku maqan yahay.
Sax.
Meesha shaqada waatay ugu daba dheeraatay, stresskaas ka badan, dhibkaas ka badan, cabsidaas ka badan, securityga wadanka waad ogtahay, xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan. Marka gabar yar baan is aragnay. Waxaan is yara ila marka intaad xaaraan ku tillaabsan lahayd, nin yahow, inaad wax xalaalaysato, taasi naftaadana safe u ah, Ilaahayna raalli kaaga yahay. Nin weyn oo reer lena waa tahay, ha fidneen reerkaaga, kaaga baa idinkaaba idiin baqayba. Marka waan guursaday.
Wad guursatay?
Haa.
Intaas ii sheegaysa?
Haa.
Waxa weyn ood lahayd ballan iga qaadma intaas ba?
Haa.
Iska caadi.
Yaa.
Waad guursan kartaa dee, Ilaahay baa kuu baneeyey. Ma wax Ilaahay kuu baneeyaan kuu diidi karaa?
Inay samaysaa rabtaa tan.
Wax
Wali way ka yaabisay nin dhan oo gabadhiisii ku leh xabiibi meel baan aaday, 6 bilood baa kaa maqnaa, waan soo miyaraysto, mid yar baa guursaday. Oo gabadhii agad ka sugaysa in biyo ku karaysa ama saliid kulol ku tiri waa iska caadi, Ilaahay afar buu kuu baneeyey, miyuu kulaad soo guursataa? Ta kalena waa aniga soo maaha, laba kalaa kuu banaa weliba. Macnaheeda bac baa kugu xidhmaysaa. Markaa wuu yaaban yaa ma Ilaahay baa kuugu og buu ku leeyahay. Wallaahi funny.
Wax Ilaahay kuu baneeyey miyaan qaadi karaa anugu?
Hadda soo waxyeeyey.
See waxaan lahay ma intaasunba?
Yaa.
Ma intaasunba mise wax kala jira?
Mi waa intaa.
Waa soo guursatuun?
Haa.
Intaad 6 bilood maqnayd?
Haa.
Guurun baad ku maqnayd?
Haa.
Waa caadi taas.
Yaa.
Laba kalaa kuu bannaan weliba, soo ma ogid?
Yaa.
Dee wax laga hadla maaha dee taas, waxaase sir iyo wax weyn maaha.
Maasha Ilaah baan ku dhaartay kuwii la yiri Ilaa u jannada ku geey.
Haa. Amiin.
Ilaa u jannada ku geey. Waxaa tiri Ilaahay afar buu ii ban, waa runtaa.
Ilaahay afar buu kuu baneeyey.
Haa.
6 bilood baad soo maqnay.
Haa.
Waa sax, yaa afar buu baneeyey. Maxay iyadu soo wadaa talow? Balse wuu shakisay. Dumarka waxaa sheegayaa sidan ha yeelina, laakiin sidaan ninkaaga waa way ka waashay ninkan. Macnaha ninkiina ka waala ahay waa sana looga yaabiyaa had wax ka yaabinaysid. Marka macnaheeda riwaayadani siba kaan eegay aad bay iga qoslisay. Marka baryaduna waxay tiraahdo iyo bal waxa ay ku ogolaatay dee in ninkeedu laba kalena xitaa keeno. Bal aynu daawanayn ku socono.
Anigu adii iga tegey.
Haa.
Carruurtu waad iga tegey.
Sax, wacdalaan ku jecla, wacdalaan ku jecla, maasha Allah, haye.
Reerkaa dhan baad ka tagtay, soo ma?
Haa.
Aniguna waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ballan iga qaad inaanad xanaaqin.
Ilaahay.
Afar baa kuu bannaan bay tiri, labaa dhiman boos.
Wada ninka kugu qaadan lahay dhukashu gabadhi ku wareeriyey. Xabadii yareyd ee uu soo jeclaaday ayaa loo ogolaaday. Saa aawadeed wuu yaaban yahay. Wacdalla inaan ku jeceladaasuu hayaa, meel aan loo jeedin ayuu ka xadraynayaa. Bal iyaduna waxa ay taagantay markaa inay wax yaro weydiiso, bal isaga iyo iyada ka xanaaqeen eegi doona, ka xanaaqeen eegi doona.
Ya de baahi.
Baahi iyo xaaraan ka carar iyo dee baahi.
Haa, baahi.
Mid baan ku sheegaya, baahida adigu haysay anigana inay hayso ma
Ya.
Baahida adigu haysay ee kuu geysay inaad guursato, inay anigana taasoo kale i hayso, soo ma?
Dee haadhe, wuxuu la gariirayaa haadhe, dee waa runtiina waa nafleyadu.
Hadduu ku baahi tiraya waxaan u imaadayba.
Waxaad hadda u timi.
Haa, soo baahidaada ma.
Soo maaha?
Haa.
Hadduu 6 bilood baad soo maqnay, soo guri gashay, reer baad soo yeelatay, aroos baad soo dhigatay, anigana ubadkii reerka halkan aad igu ilowday.
Haa. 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 Haa.
Inkastoon mashquul ahayoon hooye ahayoon ilmo yaroon nuunaana haysto, still haddana baahidaad adiguba qabtay, anna waa qabay, soo maaha?
Haa. Haa.
Hal shayba wax yar baan kuu sheegay.
Hay.
Waxaa yaran kuu sheegay, adiguna ha ka xanaaqin.
Horta ii sheeg xanaaq.
Ballan iga qaad horta de.
Hadda maxaan ogeyn baan ballan qaadi karaa? Ii sheeg horta.
Waa isku position baynu nahay.
Haa.
Horta dee bini aadan baynu nahay.
Waa runta.
Bini aadamkuna dee wuxuu leeyahay feeling buu leeyahay, kaad adiguba leed hor kalaan adiguna leh.
Sax.
Soma haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Macnaha saad u baahan tahay een aniguna u baahanahay, saasay ka wadaa, soo maa? Ninkiina taagtaag, haa, farxaddiina taagtaag baa ka dambeysay. Ku soco.
Haa.
Siduu adiga dareenku kuu qaaday ayuunbuu anigana dareenku ii qaaday.
Haa. Dareenoo see?
Soo adigu maxaad u guursatay?
Mayde, hadalka ii dhigdhig.
Soo adigu maad guursan?
Haa.
Ma sababtaad u guursatay maxay tahay? Xaaraan ka carar baa tiri.
Haa.
Maxay kale ka carari?
De xaaraan baan ka cararayay.
May, maxaa kalood ka cararaysa?
De baahi.
Baahi.
Haa.
Baahidunba anigana mari qaaday.
Sidee kuu qaaday?
Hadal iyo dhawaan aniguna waan guursado, daba baahi bay qabatay leedahay. Waayahay, laakiin weli wuu fahmi lahay, wuxuu leeyahay yaa yaadaas haya wuu qaadan lahay.
Micnaha hadalka dee
Dee qof weyn baa tahay.
Ya.
Wixii adiga kugu kalifay inaad intaad Afrika ka dhacdood Soomaaliya tagto, 6 bilood reer soo yeelato, sariir gabadh la soo hurdo.
Haa. Haa. Waxaan ku leeyahay hadalka ilaa hadda waad igu jijiidaysaa.
Kuguma jiijiidayo, haddaad maskaxdaada joogto waad fahmaysaa.
Maskaxdiisu haa way maqantay, laakiin anaa fahansiinaya. Waar gabadhu aad bay wallahi fani u tahay, macnaha waa ka helay habkay wax u soo jireen. Macnaha waa matalaad jilis weeye. Marka halkaa waxay iyadu dareensiinaysaa naf kasta ma jecla qofka ay jeceshahay in lala wadaago, ma fahanteen? Yaa 6 bilood baad caruur, family, guri aad kaga tagtay, shaqaad ugu maqnayd, soo gudo reerkaaga usoo noqo, saasay ka wadaa oo saan ugu jeclaan lahay. Laba labaynta daayo ilaa laba lis caasha qabay gabadhan taagantay, macnaha in labadeena isku ekaanay, maxaa mid kale kuu geey dad mid kale hunguraysay inaad warqadayda isii bay taagantahay iminka bar dhow, markaa way ku soconeen.
Baa anigana i qabo.
Baa ku qabatay. De haddaan kaa qaboojinayso kulama joogo, mise wax kalaad hadalka kala jeedaa? Micnaha adigii nin kale.
Ah.
Micnaha adigii nin kale.
Ha.
Na wallaahi waad igu ciyaaraysaa oo billahi waad igu ciyaaraysaa oo tallaahi waad igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaaray.
Waad igu ciyaaraysaa.
Wallahi inaan ku ciyaaraya. Maxaan ku ciyaaraya? Sababtaan ku ciyaaraya?
Micnaha adigii nin kale wax idin dhex maray.
Adiga iyo naag kale wax idin dhex maray, sax?
Way la googaysaa. Adigii nin kale waxda dhex mareen, adigii naa kale waxda dhex mareen, ayaduna waa kax, isaguna waa kax. Ciyaartu weli waa gool gool socoto.
Adigii nin kale miyaa waxay idin dhex mareen?
Adiga iyo naag kale wax idin dhex mareen, sax?
Ha, haddayna dhex mareen.
Dee ha, anigana aniga nin kale waxna dhex maray.
Waa idin dhex mareen. Wallahi waad igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaari. Maxaan kugu ciyaaraya?
Yaa.
Sababaan kugu ciyaaraya?
Waad igu ciyaaraysaa.
Kitaabka dhig, kitaabka sida.
Inuu kuu yaalaba maahayn, inuu kuu yaalaba maahayn. Qaa'imad baa tahay.
Waryaa.
Oo qashimad baa
Adba waad khaayintay, wallahi bilaa hidmi mar kale kawbaan kaaga siin. Waad khaayintay adba.
Yaa.
Adiga imaad khaayimin aniga.
Dintee na dintee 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 anagaa la soo istaagaysaa nin kale. Hade, what the fuck? Sidee dintee dintee de ii sheeg.
Adiga yaa kuu baneeyay? Adiga yaa kuu baneeyay inaad khaayinto? Yaa kuu baneeyay inaad khaayinto?
Aniga waan guursaday.
Yaa kuu baneeyay 6 bilood, 6 bilood inaad adiga khaayinto?
Aniga waan
Yaa kuu baneeyay adiga? Oo telefoonka iga xidhan wey.
Waan guursaday, aniga waan guursaday.
Telefoonka dhinaad iga qaban wey.
Ruuxa qashimada oo qaa'imada ah, oo weliba qurmada ah.
Anoo umulaa iga tagtay, anoo umulaa iga tagtay. Anoo umulaa igama tegin. Anoo umulaa igama tegin, igama tegin. Telefoonka igamaad xidhan. Ma xoolo meelaad ku xidhatay baan anu masac baan ahay, caws cunay.
Qof nool Waxay qaaday.
Adoo mula iga tagtay. Adoo mula.
Aniga muna feelu kuy qaadi karin.
Ay, bilaa, si serious ay wax u mataleen, si waxa ku yidhi dhab ka hadalaa bay u mataleen. Macnaha siduu u xanaaqay waxaad moodaa inay gabadhiisii sidaa ku samaysay. Diiniyanna ma qurux badnaa, laakiinse shaydaanku uu qaaqaayra dumarka hadduu guursaday aniguna waa saasaa samaynayaa maryaha babababa didididididi. Mana qurux badna runtii in la isla googo ama sidoo kale loola ficiltamo ama loo ficiltamo, laakiin dad waxaan sameeyaa jira. Marka macnaha waxay ka wadaa iyadu waa nin kastaaba ha ilaashado qoyskiisa iyo reerkiisa, siday kuugu samrayso iyadoo kuu baahan, siday kuu sugayso iyadoo kuu baahan, adiguna ugu samir oo u sugo oo ugu soo dhaqso oo ugu dadaal sidaa aad ugu baahanteeda. Macnaha labaduna waa isku baahantihiin ee isilaashada. Laakiin intaad gabadhaadi ka tagto meel kale aad tagto, shalmad raaxa noqonino dee waad iga maqnayd oo hawl kale iska sii wato, waa ma soo dhammaystirtay idhaadaygaaga weliba tii ya ha socota hawshu. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Haahey, qalbigu waa mid quraaw, muhiimadu waa taaw, ma garatay? Oo inoo iyo kulanti dambe, ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xiga iyo muuqaalka sii sheergaraysaan, wixii aragtidiina iyo fikirkiina aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Wama khayr baa idiin rajeynaya. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,